Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Waa maalinimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 20-ka bisha 11aad 2022. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid ah dacwad xoogan oo lagu soo oogay taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya Odowa, iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dacwadani oo ay gudbiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba wadamo saaxiib dhowla ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan magacyadooda iyo weliba wadamada ay yihiin ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ciidamo si toosa uga amar qaata taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo howlgal xoogan ku qaaday xaafado ka tirsan degmada Heliwa ee gobolka Banaadir. Odayaal iyo weliba waxgarad ayaana si weyn uga falceliyay kuna tilmaamay ciidamadaasi inay wadaan beegsi gaar ah oo markaasi lagu beegsanayo dad markaasi iyagoo aan waxba galabsanin oo uu si toosa u beegsanayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa isa soo taraysa eedeymaha loo soo jeedinayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad, kuwaasi oo lagu eedeynayo inuu beegsi iyo weliba tacadiyooyin xoogan uu ka geysanayo gudaha wadanka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeta soo badanaysa odayaasha ku sugan magaalada Muqdisho oo cabashooyin waaweyn ka gudbinaya taliye Mahad Salaad, balse waxaynu eegi doonaa cabashooyinka iyo weliba beegsiga ay sheegeen in ciidamo isaga si toosa uga amar qaata ay ka wadaan gobolka Banaadir ayaan warkeena si toosa ugu faahfaahin doonaa. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo soo bandhigay xeelad la yaab leh oo ururka Al-Shabaab ay la argagaxeen iyo howlgallo xoogan oo halkaasi ka bilowday. Safarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalayta ugu korgalahayay ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka ee kala jooga gobolka Hiiraan iyo Galguduud oo dhaliyey khilaaf xoogan iyo wadaadada Soomaaliyeed oo dagaal uu u bilowday. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu kula kulmay wadaadada Ahlu Sunna, halkaasi oo uu ku qaadahayay xadrada ama waxa loo yaqaana dikriga ee wadaadadaasi ay qaadaan, taasi oo ay ka xanaaqeen wadaadada salafiyiinta ina si weyn uga hor imaadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse oo isagana maalmo ka hor ka qayb galay xafladii Sheekh Cabdilqaadir Jilaani ee lagu dhigay gobolada dalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo abaalmarin weyn u sameeyey xubno horay taageero ugu ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lasoo halgamay xilligii xaaladu ay cakirnayd ee midowda musharaxiinta iyo weliba ciidamadii Badbaado Qaran la baxay ay oloolo xoogan ka wadeen gudaha gobolka Banaadir. Puntland oo gacanta ku dhigtay dabley hubaysan oo la sheegay in ay ka ganacsadaan maanduuriyaha, islamarkaana ay ku hubaysan yihiin hubka noocyadiisa kala duwan, halkaasi oo ciidamada Puntland ay ku soo bandhigeen. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebeyd mobiles. Waxaan si qadarin iyo xushmada laydinka codsanaynaa hadduu ina soo gaadha muuqaalka like saare, aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo, nagu soo bira. Waan idinka mahadcelinaynaa la joogitaankiina. Muuqaalkana share gareeya, gurubyada ku share gareeya oo like-tana ha ka hilmaamina. Waan idinka mahadcelinaynaa la joogitaankiina iyo weliba dhiirigelinta aad mar weliba noogu samaysaan. Mahadsanideen. Aynu ku bilownay, maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa soo shacbacaysay in taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee horay ula soo shaqaysay dowladii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mas-uuliyiinta kala duwan iyo weliba kuwa maamul goboleedyada dhammaantood uu ku howlan yahay xisbiga Damul Jadiid ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii xilka qaadis loogu samayn lahaa, iyadoo weliba maalmo kahor lasoo bandhigay warqad ay ku qoran yihiin taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, taliya Odowa, taliyaha ciidamada dhulka, taliya Biixi iyo weliba taliya Xijaar, taliyaha ciidamada booliska. Saddexdaasi taliye oo horeyna ula soo shaqaysay dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la bedelahayo, iyadoo weliba lasoo bandhigay xubnaha lagu bedelahayo iyo weliba goobaha ay kasoo kale ama gobolada ay kasoo kala jeedaan. Balse arrintaasi oo khilaaf weyn dhalisay ayaa la sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dib u dhigtay magacaabista iyo weliba xilka qaadista taliyayaashaasi, iyadoo madaxweynuhu ka cabsi qabay in hakad uu ku imaado ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab iyo weliba guulaha waaweyn ee ciidamadu maalmihii ugu dambeeyeyba ay soo hoyiyeen. Balse waxaa isa soo taraysay in taliyayaashaasi ay miiska saaran yihiin raggii lagu bedeli lahaana horey loo diyaariyey, islamarkaana hadda ay weli la shaqeeyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa isbedelay oo baraha bulshada qabsaday in taliya Odowaa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay iyagu ka dambeeyaan hakinta iyo weliba dadaaladii ciidamadu ay wadeen ee ururka Al-Shabaab looga xoreynayay gudaha dalka Soomaaliya, inay iyagu ka dambeeyaan oo ay xagaldaacinayaan ciidamada Soomaaliya, iyadoo weliba aan ogsoonahay in taliya Odowaa iyo taliya Biixi ay ku sugan yihiin furimaha hore ee dagaalka, saddexdii bilood ee ugu dambeeyeyna ay horkacayeen ciidamadii guulaha waaweyn soo hoyey iyo deegaanadii tirada badnaa ee ka tirsanaa gobolka Galguduud.
Gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo Bay iyo Bakoolba in ay iyagu markaasi ay horkacayeen ciidamadaasi. Balse mas-uuliyiin sarsare oo daacad u ah xisbiga Damul Jadiid islamarkaana ka tirsan dowladda federaalka ayaa ku eedeynaya taliya Odowaa iyo taliya Biixi iyo weliba taliyaha booliska oo isagu maalmo ka hor shaqadii ay booliska ay ka hayeen gobolka Banaadir la hakiyey, ayaa waxaa lagu eedeynayaa inay iyagu xagaldaacinayaan ciidamada, ayna hakadkan ku imaaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa macawisleyda iyo dagaaladii xoogganaa ee socday ee ciidamadu ay wadeen inay iyagu ka dambeeyaan, islamarkaana ay hor istaageen oo ay xagaldaaciyeen ama ay hakiyeenba ciidamadii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, ayna amar ku bixiyeen in dib looga soo noqdo deegaano ay hore ciidamadu u qabsadeen. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana lagu eedeeyey taliya Odowaa si gaar ah in isagu uu ka dambeeyey beelihii ku dagaalamayay degmada Cadayle ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo odayaasha dhaqanka iyo weliba waxgaradka gobolka Shabeellada Dhexe, mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay maalmihii ugu dambeeyeyba u fadhiyeen sidii xiisadaasi loo dejin lahaa, islamarkaana isaafagarad ay ka gaadheen hadda beelihii halkaasi ku dagaalamay. Senataro halkaasi ku sugan iyo mas-uuliyiin badani oo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba degmada Cadayle ku sugnaa sidii loo dejin lahaa xiisadaasi ayaa guul weyn ka gaadhay. Beelihii halkaasi ku dagaalamayna is-afgarad ayay gaadheen, xabad joojin labada dhinacba ayaana lagu dhawaaqay. Balse xiisadaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 30 qof oo rayad ah ayaa lagu eedeynayaa taliya Odowaa inuu isagu ka dambeeyey, walow eedeymahaasi uusan weli ka jawaabin. Balse maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa isa soo taraysa eedeymaha mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalka ka tirsan ay isku jeedinahayaan, iyadoo aad moodid in markaasi qofba qofka kale uu u waarsanahayo. Mas-uuliyiintii horey ula soo shaqaysay dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka mid yahay taliye Odowaa, taliye Xijaar, taliye Biixi iyo weliba gudoomiyaha siyaasadda iyo amniga ee gobolka Banaadir Cali Yare Cali iyo mas-uuliyiin yari oo markaasi gobolada kusoo hadhay ayaad moodaa in beegsi lagu hayo, islamarkaana xisbi ahaan xisbiga Damul Jadiid ay doonayaan inay xididada u siibaan dhammaanba wixii la soo shaqeeyey Nabad iyo Nolol. Waxaana midda hadda u muuqata in taliya Odowaa oo ku sugan furimaha hore ee dagaalka loo soo jeediyo eedeymo markaasi uusan lug ku yeelan karin, iyadoo aan ogsoonahay hakadka ku imaaday ciidamadu inuu ahaa mid dhinacyo badan leh oo ciidamada ATMIS, ciidamada Africom iyo weliba dalal kaleeto uu ka mid yahay Imaaraadka iyo weliba Sacuudi Carabiya inaysan iyagu markaasi ay khalkhal gelinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo markaasi ay u sheegayeen in xaalad adag ay soo wajihi karto ciidamadaasi, ururka Al-Shabaabna ay culays xoogan soo saareen deegaanadaasi, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay dib uga soo baxaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse eedeymahan ay mas-uuliyiintani soo jeedinayaan ayaa daba socda kuwii horeyba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu jeediyey xisbigii Nabad iyo Nolol, uuna sheegay in gebi ahaanba xididada uu u siibi doono, tareenkiisana uu buuxo. Taasi ayayna daba joogtaa eedeymaha mas-uuliyiintani markaasi loo soo jeedinayo. Dhinaca kaleeto waxa aysa soo taraysa khilaaf xoogan oo ka dhashay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud booqashadiisi uu ku tegay deegaanka Maxaas iyo weliba Wabaxo in uu halkaasi kula kulmay wadaadada Ahlu Sunna oo markaasi halkaasi kusoo dhoweeyey xadro, weliba isagoo digrinahaya, taasi oo baraha bulshada qabsatay. Wadaadada salafiyiinta ayaa si weyn uga hor imaaday arrintaasi, waxayna ku tilmaameen in uu ku dhacay madaxweynuhu shirki weyn, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse iyadana eedeymo culus ay ugu soo jeedinayeen maalmihii ugu dambeysayba, iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu ka qayb galay xafladda Sheekh Cabdiljiraani lagu taageerayay halkaasi oo munaasabad weyn oo culimada Ahlu Sunna ay iskugu imaadeen uu ka qayb galay, uuna halkaasi kaga dhawaaqay dagaal xididada loogu siibahayo xagjiriinta iyo fikirka iyo weliba kuwa faafiyaba, isagoo weliba ku tilmaamay in culimada iyo weliba shaaficiinta madhabkooda loo soo laabto, kaasina uu yahay midka Soomaaliya isku wadi karaa. Horeyna dowladda federaalku ay uga gaabisay in la taageero madhabka shaaficiyada iyo weliba wadaadada Ahlu Sunna, kuwaasi oo uu sheegay in horeyba hadday dowladdu ayna taageeri lahayd aad gebi ahaanba xididada u siibi lahaydeen oo markaasi ururka Al-Shabaab aysan dhibaatadanba u geysan lahayn shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha hadalkiisa iyo weliba ra-iisul wasaaraha kiisii hore ayaanad moodaa in ay iswaafaqsan yihiin, heshiisna ay ka yihiin in gebi ahaanba fikirka xagjirnimada uu ka dambeeyo wadaadadan ay ka dambeeyaan wadaadadan salafiyiinta, islamarkaana loo baahan yahay in gebi ahaanba Soomaaliya laga tirtiro oo lagu soo reebo kaliya suufiyaasha iyo weliba madhabka markaasi shaaficiyada, halkaasina Soomaaliya looga arrimiyo. Waana arrin ay si weyn uga xanaaqeen wadaadada salafiyiinta. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa soo bandhigay ciidamo aada u tiro badan oo macawisleya, kuwaasi oo hubka noocyadiisa kala duwan wata, waxaana la sheegay in hubkaasi dowladdu ay siisay oo albaabada ay u furtay bakhaarada hubku ay yaalaan. Ciidamadaasi oo la sheegay inay dagaal ku qaadi doonaan degmada Aadan Yabaal oo ururka Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan iyo deegaano dhowr oo markaasi Hirshabelle ka tirsan oo ururka hadda gacantooda ku hadhay. Ciidamadani ayay walaac weyn waxay ka muujiyey ururka Al-Shabaab iyo weliba duqeyda markaasi.
Iyagu taageera ururadan xagjiriinta ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo ay tilmaameen in ciidamadaasi ay khatar la kulmi karaan ama caruurtaasi lasoo hubeeyey, waasay hadalka u dhigeen, in ay la kulmi karaan khatar aada u weyn, aana loo baahnayn in caruurta lagu daadiyo dab ololahaya, taasi oo loo fasishay in ay ku jabeen ururka Al-Shabaab dagaaladii ugu dambeeyey. Ciidamada macawisleydana ay si weyn uga cabsanahayaan haddii dadka deegaanka lagu hubeeyana aysan goobtaasi sii joogaynin. Ciidamadani ayaa qayb ka noqon doona ciidamadii macawisleyda ee horeyba u dagaalamaya, walow macawisleydu inta badan ay ka dagaalamayeen gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle, halkaasina ay guulo waaweyn kasoo hoyeen. Balse maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagana hubeeyey dadkoodii deegaanka ee taageersanaa dowladda, halkaasi oo sheegeen in weerar ay qaadi doonaan ku aadan degmada Aadan Yabaal oo kala qaybisa gobolka Hiiraan iyo weliba Hirshabeelle. Dowladda Hirshabeelle ayaa horey u shaacisay in ciidamada ka dagaalamaya Hirshabeelle iyo kuwa Shabeellada Dhexe ay iskugu imaan doonaan degmada Aadan Yabaal oo noqonaysa tii ugu dambeysay oo gacanta ururka Al-Shabaab markaasi laga faramaroojiyo. Ciidamo si toosa uga amarqaata taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaa ayaa weerar ku qaaday xaafado ka tirsan degmada Heliwa ee gobolka Banaadir, halkaasi oo xalayta ay kusoo qaqabteen dad aada u tiro badan oo rayada oo xabsiga loo taxaabay, walow ehelada dadkaasi aysan sheegin goobta dadkaasi loo qaaday, islamarkaana ay ka waayeen saldhigyadii booliska ee ciidamada. Maalmo ka hor ayaa taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA waxa uu gebi ahaanba shaqa joojin ku sameeyey ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi lagu bedelay ciidamada Duufaan oo si gaara u tababaran islamarkaana ka tirsan ciidamada sirdoonka ee qaranka Soomaaliya. Ciidamada Duufaan oo watay gawaarida gaashaaman iyo weliba kuwa dagaalka ayaana xalayto xaafadahaasi howlgal qorshaysan ka fuliyey, iyadoo halkaasi ay guryaha u daateen ayna soo qaqabteen dadda lagu tuhunsan yahay inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab, walow weli aan la cadaynin, baadhitaan xooganna dadkaasi lagu hayo. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Heliwa ayaa sheegay in beegsi ay la kulmayeen shacabkoodu maalmihii ugu dambeysayba, kaasi oo kaga imaanayay taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, balse beegsigaasi lama cadaynin waxa uu noqon karo, iyadoo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA aan ogsoonahay in xaalad adag ay u taalo gobolka Banaadirna amnigiisa uu gacanta kasii baxayo oo ururka Al-Shabaab ay ku wadaan weeraro kala duwan oo iskugu jira qaraxyo iyo weliba beegsi, toogashooyin, dhac iyo boob. Ayaa odayaashani waxay soo jeedinayaan in ay jiraan beegsi si gaara iyaga markaasi loo beegsanayo, lamana cadayn karo beegsigaasi. Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISAna wax wara kama soo saarin beegsiga iyo weliba qaylada odayaashaasi kasoo yeedhaya. Maamulka Puntlandna waxay ciidamadoodu gacanta kusoo dhigeen dabley hubaysan oo markaasi ka ganacsanahayay maandooriyaha. Dableydani ayaa la sheegay inay hubka noocyadiisa kala duwan ay wateen ayna ka ganacsanahayeen maandooriyaha oo iskugu jira khamrida, xashiishta, sigaarka iyo weliba maandooriyaal fara badan oo haraweynta ay ka mid tahay, kuwa laysku duro iyo weliba kuwa sanka markaasi laga qaato, taasi oo maalmihii ugu dambeysayna kusoo badanaysay gudaha maamulka Puntland, islamarkaana ciidamadu ay wacad ku mareen in ay soo gabagabayn doonaan ayna soo afjari doonaan kooxaha markaasi iyagu soo gelinaya maandooriyaha mamnuuca ka ah gudaha maamulka Puntland. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midkan midka xiga intaan kaga kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.